Waxaynu kusii soconaynaa casharkeennii, chapterkeennii baan ujeedaa, weather and climate ee ka hadlayay cimilada iyo cimilo gooreedka. Maalmihii ugu dambeysay waxaynu ku jirray innagoo ka sheekeynayna waxa la idhahdo weather element. Weather elementska waxaynu soo qaadanay waxa la yidhahdaa ka mid ahaa temperatureka, rainfallka, windska. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan waxay ahaayeen qaar ka mida weather elementska oo aynu soo qaadanay. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa mid ka mida weather elementskii oo ah temperatureka. Temperatureku waxaa lagu qeexaa ama uu yahay waxaa la dhahaa waa degree of hotness or coldness of a place. Waa heerka kulayl ah ama qabow ah ee ay meeli leedahay ayaa waxaa lagu qeexaa temperature. Ama waxaynu odhan doon karaa waa degree sensible heat. Waxa weeyaan waa heerka la dareemayo kulayl ama qabow meel laga dareemayo ayaa waxaa la idhahdaa temperature. Okay, temperatureka waxaa lagu cabiraa thermometers kala duwan. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan ilaa iyo saddex thermometer oo kala duwan. Saddexdaa thermometer ee kala duwan ee temperatureka lagu cabiro, mid waxaa la idhahdaa maximum thermometer, midna waxaa la yidhahdaa minimum thermometer. Okay, maximum thermometer iyo minimum thermometerku maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, maximum thermometerka waxaa lagu cabiraa temperatureka sare ee ay meeli leedahay ama xaraaradda sare ee ay meeli leedahay ayaa waxaa lagu cabiraa maximum thermometer. Unitka raacaya isaga horeynu ka soo sheegno, ama kelvin buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa degree Celsius, ama wuxuu noqon karaa Fahrenheit, kii uu doono ha noqdo SI unitka raacaya. Minimum thermometerka yimi. Minimum thermometerka isagana waxaa lagu cabiraa heerkulka hoose ama temperatureka hoose ee ay meeli leedahay. Markaa labadaas way kala duwan yihiin. Mid waxa uu inoo cabiraa heerkulkii sare oo waxaa loo yaqaanaa maximum thermometer. Midna waxaa la yidhaahdaa minimum thermometer oo waxa uu inoo cabiraa heerkulka hoose ayuu inoo cabiraa. Ka saddexaad eenu soo qaadanayno ee ah agabka ama thermometerska kala duwan ee lagu cabiray heerkulka ama xaraaradda, waxaynu soo qaadanaynaa mid loo yaqaano Celsius thermometer oo ah ka saddexaad. Celsius thermometerka waxaa la yidhahdaa waa thermometer isagu ka kooba cabiraya ama inoo qiyaasaya ama inoo sheegaya halka uu marayo heerkulka temperatureka ee sare ama xaraaradda sare halkay marayso iyo halka ay marayso xaraaradda hoose. Markaa labadaba wuu inoo sheegaya isagu halkay labadii kale hore ka ahaayeen. Maximumkuna uu inoo sheegaya xaraaradda sare ama heerkulka sare ay meeli leedahay, minimumkuna uu inoo sheegaya xaraaradda hoose ama heerkulka hoose ay meeli leedahay. Markaa labadoodu islabadaas shaqay inoo kala sheegaya ama labadaa waxbay inoo kala qabanayeen. Laakiinse kan loo yaqaano Celsius thermometersku, it's too different, waa uu ka duwan yahay. Waxaanu kaga duwan yahay waxa uu cabirayaa isagu laba wax labadiiba. Labadu wax buu inoo cabirayaa. Wuxuu inoo sheegayaa kow maximum temperatureki iyo wuxuu inoo sheegayaa talabaad minimum temperatureki. Okay, waxaan soo qaadanaynaa markaa ka koowaad oo loo yaqaano maximum thermometer. Maximum thermometerka is used this is a thermometer, waa thermometer ama waa xaraarad lagu cabire lagu noo sheega inta badan maximum temperatureka ay meeli leedahay. Haddaba wuxuu ka kooban yahay thermometerkani, marka structure ahaan qaabkuu dhisan yahay, waxyaaluhu ka samaysan yahay la eego, waxa uu ka kooban yahay waxyaalo kala duwan. Saddex shay baa ugu muhiimsan waxyaalaha uu ka kooban yahay. Ka koowaad waxaa la idhahdaa glass tube buu ka kooban yahay ama quraarad buu ka kooban yahay tube ah. Waxa kaloo uu ka kooban yahay quraaraddaas waxaa ku dhex jira mercury ama maadadan loo yaqaano mercuryga ayaa ku jirta. Sidoo kale waxaa kusii dhex jirta tubeka waxa loo yaqaano metal index. Metal index la idhaha waa bir yar oo xagga hore ee quraaradda afkeeda, mercuryga afkiisa sare saaran. Okay, Tube-ku markuu sidan yahay, hadaynu soo qaadano bal qaabka uu u samaysan yahay. Tube-ku markuu sidan yahay, halkan waxaa ku jirta, halkaa waxaa ku jira baynu odhanaynaa, halkaas waa metal indexki. Intan kale waxaa ku jira liquid, liquid baa ku jira. Liquidka halkaa ku jira waa mercury. Mercurygaas haddaba saddexdaas shay buu isagu ka kooban yahay. Waa tube-ka, waa mercuryga oo gudaha ku jira oo kana ah, oo kan gudaha ku jira oo dareeraha ah, iyo metal indexkaa soo saaran afkiisa sare ee mercuryga ama afka sare ee mercuryga saaran ayaynu soo qaadanaynaa. Marka maxaynu muxuu ka kooban yahay? Saddex shay. Waa ka koowaad oo ah maxay? Tube-ka, metal indexka oo mercuryga xaggiisa sare saaran, iyo kan waa tube-kii ama glass tube-kii, kan waa metal indexkii, kana waa maxay? Waa mercurygii. Markaa wuxuu ka kooban yahay saddexdaa shay buu ka kooban yahay, saddexdaa shay ayuu ka kooban yahay. Okay, intaa markaynu kaga nimaadno waxyaalaha uu ka kooban yahay maximum thermometer, waxyaalaha uu ka kooban yahay markaynu intaa kaga nimaadno, waxaynu eegi doonaa how maximum thermometer works. Seebuu u shaqeeyaa waxaan loo yaqaano maximum thermometerka ama inoo cabira heerkulka sare ee ay meeli leedahay? Seebuu u shaqeeya? Qaabka uu u shaqeeyaa waa si yaroo iska fudud oo aynu wada fahmi karno. Saddex step baynu kusoo koobi doonaa siduu u shaqeeyo. Waxaynu nidhi marka uu temperatureka deegaankaasi uu kor u kaco, when the temperature rises, marka uu temperatureku kor u kaco, mercuryga halkan ku jira aynu sheegayna dareeraha ahi ama maadada dareeraha ahi waa ay fidaa, expand, and pushes, waxaanay kor u cadaadisaa index ama metal indexka ka sarreeya forward, iyadoo kor u sii wadaysa, kor bay u kaxaynaysa. Marka waxa weeyaan marka uu heerkulku kor u kaco, qalinkan aynu ka soo qaadno metal indexkii, furkan aan ka soo qaadno, mercurygiina aynu ka soo qaadno. Temperature markuu kor u kaco, waxa uu samaynayaa mercurygu expand, wuu fidayaa, waxaanu kor u riixayaa oo uu kaxaynayaa metal indexka afkiisa sare saaran. Sidaa daraaddeed kor bay iyaduna u soconaysa until highest temperature is reached, ilaa iyo inta ay ka gaadhayso maxay? Heerkulku halka ugu sarreysa ee ay ku istaagaysa intay gaadhayso. Marka halkaa ugu sarreysa markuu gaadho metal indexku, what's next? Maxaa ku xiga? When the temperature falls, haddaba markuu heerkulkiis hoos u soo dhacay, halkii ugu sarreysay uu hoos uga soo dhaco, mercurygii maxaa ku imanaya? Contracts, wuu soo ururayaa, and leaving the index behind. Waxaanu halkaa kaga imanayaa metalkii yaraa ee afkiisa sare saaraa. Metalkan afkiisa saaran ee uu markii hore riixay marka dambe ma soo raacayo. Marka dambe, markii hore kor buu u riixay, marka dambe ma soo raacayo, halkii buu kaga tegaya. Deetana halkaasi mastarad ama test tube-ku cabir buu leeyahay. Cabirkaas halkaa intaa degree ay kaga beegan tahay ayaa dabadeetana la diiwaan gelinaya. When the temperature baynu nidhi marka labaad heerkulku markuu hoos u dhaco, mercurygii waxaa ku imanaya, uu isku ururayaa, and leaving index behind. Halkaana wuxuu kaga imanayaa inta badan birtii ayuu halkaa kaga imanaya. Maxaa la helay? Productiga la helay waxa weeyaan the highest temperature is obtained. Deetana saas ayaa lagu helaa maxay? Heerkulkii ugu sarreeyey. Okay, maxayn maanta cashirkeenu maanta ah? Maanta waxaan ka soo hadalnay wax loo yaqaano temperature. Oo waxaynu temperatureku waa degree of hotness or coldness of a place or area or location. Waa heerka kulayl ah ama qabow ah ee ay meeli leedahay ayaynu nidhi, ama waa degree of sensible heat or cold, ama waa inta la dareemayo kulayl ama qabow meel laga dareemayo. Okay, waxaa kaleynu soo sheegnay in heerkulka lagu cabiro saddex thermometer oo kala duwan, oo aynu nidhi mid waxaa la dhahdaa maximum thermometer, midna waxaa la dhahdaa minimum thermometer, midna waxaa la dhahdaa Celsius thermometer. Oo six thermometers ay kala duwan yihiin. Maximumku wuxuu inoo cabiri jiray heerkulka sare ama xaraaradda sare. Minimumkuna sida magaciisa ka muuqata ee minimum wuxuu inoo cabiri jiray xaraaradda hoose. Six thermometerskuna wuxuu inoo cabiri jiray labadaba. Haddaynu soo qaadano maximum thermometer, aynu horena u sheegnay, waxaa lagu cabiraa xaraaradda sare. Waxa uu ka kooban yahay qalabkani marka sidiisa loo eego, waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa Test tube ama glass tube weeyaan, kaasoo weliba leh inta badan cabir leh oo ay ku guda jiraan mercuryga iyo metal indexku. Qaabka uu shaqeeyo maximum thermometerku waxa weeyaan, marka uu temperature kor u kacana mercuryga kora oo meel sare taga, deetana birtaa yar ee metal indexka ah ayuu xagga sare kaga imanaya, hoos buu soo degaya. Marka deetana halkaasaa laga ogaanaya temperaturekii sare. Marka uu temperatureku hoos u dhacana, mercurygu waa ururaya, metal indexkina hoos bay u raacaysaa. Marka waxaa la sameeyaa metal indexkeeni marka xagga sare ku dhigtay heerkulka halkii u sarreysay la ogaado, waxaa la isticmaalaa magnet si halkeedii marka dambe loogu soo celiyo oo mercuryga mar walba u raaco. Casharkeennii maanta halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Ardayay, la soco casharkeena dambe ee kan xiga.